Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala Suuratu Alanfaal. Suuratu Alanfaal waa suura madaniya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen dhammaanteed waa madaniya, waxaanay ku dareen suwarka laysla oggol yahay oo lagu ijmaacsan yahay inay madaniya yihiin. Ha yeeshee culamada qaar baa waxay ka reebeen dhowr aayadood oo waxay yidhaahdeen 7 aayadood oo ka bilaabanaya waid yamkuru bika aladiina kafaruu iyagu waa makiya yidhaahdeen, ee madaniya ma aha. Waa inaan innagii soo sheegnay culamada qaarkood inay qaacido sheegeen suwarka makiga ah ama suwarka madaniga ah haddii aayaad laga reebo oo la yidhaahdo waa ka duwan yihiin oo iyagu markaa madaninimada kalama mid aha ama makinimada kalama mid aha suuradda. Qaacida ayaynu sheegnay dhowr goor aynu soo naqlinnay. Yaa xasuusta? Haa, baaraka allah fiik. Waa saa loo sheegay suuradda haddii la yidhaahdo waa suura madaniya ama waa suura makiya oo aayadaha qaarkood laga reebo, reebista aayadaha qaarkood laga reebaayo haddii daliil loo helo waa laga reebaya. Haddii daliil loo waayo waxay noqonaysaa in la istisxaabo xukumkii madaninimada oo la yidhahdo dhammaanteed waa madaniya ama la yidhahdo dhammaanteed waa makiya. Haddii suuro madaniya laga istisnoonaayo la yidhaahdo waa wada madani, daliil ka reebaya aayadaha mar haddaan lahayn. Haddii suurad makiya laga istisnoonayana la yidhaahdo waa wada makiya, haddii daliil ka reebaya makinimada aan lahayn. Qaacidadu saas yadaa bay ahayd, waana qaacido saxiixa ah. Ahlucilmiga sheegayna waxaa ka mid ah alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin ayaa ka mid ah. Markaa sida saxiixa waxay noqonaysaa inay suuraddu wada madani tahay. Aayadahani waa jirtaa inay ka warramayaan xaaladdii hore ee Makka, laakiin ka warranka xaaladdaa hore laga warramayaa ma sheegayso markaa hore inay soo degtay. Waxaa laga qisoonayaa nicmada uu Ilaahay ku galladaystay nebiga sala allahu alayh wasalam oo dhagartii gaalada uu ka badbaadiyey. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Marka waxay ka warramaysaa xaaladdaa hore ayay ka warramaysaa. Aayaadka ka dambeeyana waxaabay ku sii saabsan yihiin ghaswatu Beder bay ku sii saabsan yihiin. Markaa sidaas aawadeed saxiixu waxay tahay inay dhammaanteed suuraddu ay tahay madaniya. Aayadaha suuradda culammadu waxay yidhaahdeen waa 75 aayadood. Qowl kaloo odhanaya waa 76 aayadoodna waa jira. Qowl kalena wuxuu odhanaya waa 77 aayadood. Marka la yidhahdo suuraddu waa laysku khilaafay aayadaheeda oo tirooyin kala duwan la sheego, Qur'aankana la ogsoon yahay inuu maxfuud yahay oo Ilaahay ilaashay. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Macnaha looga jeedaa ma aha Qur'aanka wax ka maqan baa lagu soo daraya ma aha. Oo cidda odhanaysa waa 76 aayadood ama odhanaysa waa 77 aayadood, macnaheedu ma aha inay aayad ama laba aayadood oo suuradda ka maqan ay ku soo darayaan ma aha. Ee intaa inoo qoran baa laysku khilaafayaa mawdica aayadda laga dhigaayo. Oo culammada qaarkood meelay ka dhigeen aaya waaxida bay culammada qaarkood waxay ka dhigayaan laba aayadood oo meesha dhexda ah ay aayad gelinayaan. Ikhtilaafka markaad aragto laysku khilaafayo tirada aayadaha muraadka looga jeedaa saas yadaa weeye. Laakiin ma aha in aayado kaloo ka maqan lagu soo darayo. Qur'aanku waa maxfuud, intaa ku taalla labada dacal ee musxafka u dhaxaysa ayuunbaana qur'aanku yahay. Ziyaado kaloo ka maqan oo aan ku jirin ma jirto. Qur'aankuna dhammaan waa xafidan yahay oo waa ilaashay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yas'aluunaka cani alanfaal. Waxay ku weydiinayaan khaniimooyinkii bay ku weydiinayaan ama furkii gaalada laga furtay ku su'aalayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alanfaalu, khaniimooyinka ama furka gaalada laga furtaa, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, waalrasuuli iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam bay u sugnaatay. Bimacnaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa xukumaya oo qaybinaya. Fattaquu allaha, ka baqa Ilaahay, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, xaaladaha dhexdiinna markaa hagaajiya. Wa atiicu allaaha, ateeca Ilaahay oo yeela wuxuu idin yidhi, wa rasuulahu, rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam ateeca.
Oo amarkuu idin amray farsooma oo la kaalaya, wuxuu idinka reebayna ka taga. In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin, ay fa atiicu allaha waalrasuul, ilaah iyo rasuulkiisa calayhi asalaatu wassalaam ateeca. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Inama almu'minuuna, mu'miniinta iimaankoodu dhammayska tiran yahay waxay ahaadeenoo qura aladiina kuwii, waa xasrin, kuwii oo quray ahaadeen kuwa iimaankoodu dhammaystiran yahay. Idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso, wajilat ay baqayso, quluubuhum qalbiyadoodu ay baqayaan. Wa idaa tuliyat, marka la akhriyo, calayhim yaga korkooda lagu akhriyo, aayaatuhu, aayadaha Ilaahay lagu akhriyo, zaadathum ay u kordhinayso aayaduhu iimaanan, iimaan ay u kordhinayso. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood oo qurana yatawakkaluuna tala saaranayey. Oo silada lagu cadfo ama xaal laga dhigo oo damiirka zaadathum ku jira laga xaaleeyo oo la yidhaahdo iimaan waxay u kordhinaysaa aayaduhu. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, walxaal calaa rabbihim yatawakkaluun, iyaga oo Rabbigood tala saaranaya oo aan cid kale tala saaranayn ayay iimaan u kordhinaysa. Aladiina yuqiimuuna asalaata, waxaa bannaan inaad markaa nacti ka dhigto oo aad markaa ku sii sifayso oo aladiina aad ka sii sifayso. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ka beddesho, labada mid waliba waa kuu bannaantay. Waxaa kaloo ku bannaan inaad markaa ficil u qadarto, acnii waxaan u jeedaa aladiina yuqiimuuna asalaa, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna oogaya oo taagaya alsalaata salaada. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaannu ku arsaaqnay wax ka midana baxsanaya. Kuwaa weeye kuwa mu'miniinta iimaankoodu dhammayska tiran yahay. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Ulaa'ika kuwaa sifada la soo sheegay lihi, humulmu'minuuna waa kuwii mu'miniinta ahaa ee iimaanka ku sifaysnaa, xaqan ay iimaanan xaqan, kuwii rumeeyey weeye iimaan dhab ah oo xaq ah. Lahum darajaatun, waxaa u sugnaaday iyaga darajaatun derajooyin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ugu sugnaatay. Ama darajaadkaasoo kaa'inatun cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku sugan, oo darajaadka laga sifeeyo ama darajaadka lagu tacalluq siiyo oo la yidhaahdo darajaadku waa bimacnaa ujuur. Markay ajarra la macno yihiinna cinda way ku tacalluqi kartaa oo waxay noqonaysaa waa la ajar siinaya, Rabbi agtiisaa lagu ajar siinaya, oo darajaadkiibaa bimacnaa ujuur ah. Wa makfiratun iyo dembidhaaf baa u sugnaaday, darajaadkay ku cadfan tahay. Waxaa u sugnaaday darajaat wa makfiratun iyo dembidhaaf, wa risqun iyo arsaaq, arsaaqdaasoo kariimun wanaagsan. Suuradda awalkeeda aayadda ugu horraysaa waxay lahayd sabab. Sababtay lahayd waxay tahay waa khaniimadii iyo furkii Beder ayay sababteeda ku soo degtay. Waxaana la soo wariyey axaadiis kala duwan. Xadiis wuxuu sheegayaa in Sacd ibnu Abi Waqaas seef uu khaniimadii kala baxay oo uu yidhi: yaa Rasuula Allahi isii. Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu ka mid yahay min alcasharati almubashariina biljanna, saxaabada raggii ugu fadliga badnaa buu ka mid yahay. Oo alcasharatu almubasharuuna biljanna iyagaa saxaabada ugu fadli badan, waana awalu man ramaa sahman fii sabiili illah, waa ninkii ugu horreeyey ee jihaadka Ilaahay dartii loo jihaadaayo wax u ganay. Mar saddexaadka wuxuu ka mid yahay raaskii nebiga dhalay weeye, oo nabiga sala allahu alayh wasalam reer abtigii buu ka mid yahay. Markaa nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: seeftani sii. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: halkaad ka qaaday ku celi. Dabeedna wuu la dhaqaaqa. Markaan la yaro socday buu yidhi ayaa naftaydii canaanatay. Markaasaa haddana nebiga ku soo noqday, markaasaa seefta yaa rasuula Allahi isii. Markaasuu si ka adag sidii hore iila hadlay oo ku yidhi: ku celi halkaad ka qaaday. Markaasaan la dhaqaaqay buu yidhi, waa mar labaad. Haddana fallaamatnii nafsii, naftaydaa i canaanatay. Markaasaan war maad weydiisatid mar kale. Waa ku soo noqdo, waxaan yaa rasuulallaahi seeftaysii. Mar saddexaad buu intuu codkii igu sii adkeeyey yidhi, yacni ku celi halkaad ka qaaday. Markaasaan halkii inaan ku celiyo aan kula noqday. Waxaa soo degtay Yas'aluunaka cani alanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Markay soo degtay buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam hadda qaado. Bimacnaa markan hore nebigu sala allahu alayh wasalam idan uma haysan inuu siiyo oo in la qaybiyo ayay ahayd dee siduu rabay. Markii qismadii la qaybinaayey xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam loo celiyey ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu siiyey. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Weliba riwaayo kale waxay sheegaysaa ninka seeftaa lahaa inuu isagu dilay, oo ninkaasi wuxuu dilay walaalkii, Sacad walaalkii buu dilay. Sacadna waa dilay, seeftiina waa qaatay. Marka taasna xadiis kale ayaa sheegaya. Axaadiis kale waxay ku soo aroortay sida khaniimada loo qaybinaayo nowcan maa in laysku khilaafo. Oo ghaswatu Beder markay dhacday, dee raggii dhallinyaro iyo odayaal bay mid walba leeyihiin. Dhallinyaradaana firfircoonoo dee dagaalkii aad u gelayso, aad u ordaysa. Marka dhallinyaradii baa waxay jeclaysteen inay khaniimada iyagu yeeshaan amaba ay bursadaan. Odayaashiina waxay yidhaahdeen may, waxaannu idin ahayn difaac baannu idin ahayn, haddii laydin jabiyana annagaa nugu soo eeranayseen. Marka khaniimadu waa inoo qayb, ha isku koobina idinku. Markii sidaa ay isku yidhaahdeen oo hadallada ay isdhaafsadeen ayaa aayaddu ku soo degtay. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam u qaybiyey. Cubaadatu bnu Saamit wuxuu yidhi khaniimadaan isku khilaafnay, wa saa'at fiihi akhlaaquna, dabeecaddayadii waa yaro adkaatay markii aanu isku khilaafnay khaniimadii. Markaasaa nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa qaybtii isaga ayaa lagu wareejiyey, isagaa qaybiyey cala sawaa, si isku mida ayuu u qaybiyey. Markii dambe deed waa ku raali noqdeen. Alanfaal waa jamcu nafal, waa ka sababin asbaab. Sida sabab asbaab loogu jamciyo baa nafalna anfaal loogu jamciyaa. Nafliga waxaa la yidhaahdaa ziyaadada, oo ziyaadadii baa laga soo ishtiqaaqa. Waayo khaniimadu waa wax loo siyaadiyo loo kordhiyey ummaddan oo ummadaha kale ay dheeraad kala tahay. Saas aawadeed baa sunnihii waxaa lagu magacaabay naafila, waayo waa shay waajibkii ka ziyaada ah oo dheeraadka ah, saasaa naafila loogu itlaaqay. Waladulwaladkana waxaa lagu magacaabay naafila oo waa ziyaada isaguna. Marka khaniimooyinkaa looga jeedaa anfaalka. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen aayaddani waa mansuukha oo waxaa lagu nasakhay aayadda inoo iman doonta, waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa anna lilaahi khumsah. Laakiin sida saxiixa aayaddu mansuukha ma aha ee waa muxkama. Haddii la yidhaahdo laba aayadood tan baa mansuukha ah tanna waa naasikho, inta ay suuragal tahay in la jamciyaa naskhi laguma xambaari karo. Waayo jamcigu labadii daliilba waa la camal siinaya, laakiin naskhigu labada daliil mid ahaan baa camalka laga tuurayaa oo aan lagu camal falay. Marka la yidhi alanfaalu lilaahi waalrasuul, looma jeedo mulkii rasuulkay u tahay oo ku kooban tahay, ee waxaa looga jeedaa qismada la qaybinayo baa Ilaahay iyo rasuulka u sugnaado, iyagaa xukumaya oo iyagaa qaybinaya. Sida loo qaybinayo Ilaahay baa sharciyaynaya, rasuulkuna waa fulinayaa calayhi asalaatu wassalaam. Marka sidaas aawadeed baa loo yidhi alanfaalu lilaahi waalrasuul. Marka kama hor imanayso aayadda kale tilmaamaysaa in khaniimadii loo qaybinayo shan madax, shan madax in loo qaybinayo oo afar madax la siinaayo dadkii ku dagaalamay ee soo furtay, iyaga loo qaybinayo. Hal madaxoo soo hadhoo shanta ka midana in shan madax loo sii qaybinayo. Shanta madax waa shanta aayadda lagu xusayo, waa khumusulkhumus. Yacni rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu madax yeesho oo khumusulkhumus la siiyo, qaraabada nebiguna sala allahu alayh wasalam shan meelood oo meel ahaan, yacnii halkii hal shanaadkii baa loo sii qaybinayaa shan meelood. Waynu tegi doonnaa insha allahu tacala aayadda. Laakiin waxaa looga jeedaa marka hore shan madax baa loo qaybinaya. Shanta madax afar madaxoo waaweyn dadkii soo furtaa loo qaybinayaa, waxaana loogu qaybinayaa ciddii lug ku dagaalamaysay oo iyagu faras aan saarnayn waxaa la siinayaa saami. Ciddii faras ku dagaalamaysayna waxaa la siinayaa saddex saami ayaa la siinaya. Saasaa loogu qaybinaya.
Ghaswatu Baderna wax farasba ku dagaalamayay waxay ahaayeen bedde naadir bay ahaayeen. Yacni Miqdaad ibnu Camrin ayaa ku dagaalamayay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan laba faras bay wateen. Marka dee inay lugta ku soconayeen oo cagahooda ku dagaalamayeen ayaa markaa khaalib kuba ahaa. Inta kale ee soo hadhay waa halshanaadkii ayaa loo sii qaybinayaa shan meelood loo sii qaybinaya. Shan meelood marka loo sii qaybiyo, meel wuxuu u sugnaanaysaa rasuulka, meelna qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, meelna agoonta, meelna masaakiinta, meelna musaafiriinta. Saasay noqonaysa. Marka aayaddu mansuukha maahe, waa muxkamo ee lama nasakhin. Ilaahay wuxuu amrayaa taqwadiisa in isaga laga baqo. Fattaquu allah. Taqwada ilaahayna waxay ku urursan tahay awaamirta ilaahay in la fuliyo la qaato, wuxuu reebayna laga tago. Culamada qaar waxay ka cabbiraan meeluu ilaahay kaa doonay waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin. Maxaa loo jeedaa? Bimacnaa wax laguu diiday haba la iman, ilaa haddaad la timaaddo waa lagugu arkaya, ilaahay baa kugu arkayo, ilahay wax ka qarsooni ma jiraan. Wax wal oo mawjuuda ilaahay waa arkayaa. Meeluu kaa doonanaya waa inaanu kaa waayin, bimacnaa waa inaad ka tegin. Haddaad ka tagto wuxuu dee ku arkayaa inaad markaa la iman oo fulin. Wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna hagaajiya, axwaasha dhexdiinna ah hagaajiya oo islaaxiya. Baynka mar waxaa loo isticmaalaa xidhiidhkaa loo isticmaalaa, kala taggana waa loo isticmaalaa, oo firaaqa iyo wasliga, bimacnaa xidhiidhka iyo kala tagga mid walba bayn baa la yidhahdaa. Marka waxaa loo jeedaa axwaasha dhexdiinna ah hagaajiya. Waa innagii ku soo marray laqad taqataca baynakum, qiraa'o baynukum ah innagii sheegnay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen oo ay u fasireen waslukum, xidhiidhkiinni baa go'ay, xidhiidhkiinnii ayaa go'ay culamada qaar u fasireen. Ereyga bayn baa waxaa loo isticmaalaa alfiraaq, kala tagga waa loo isticmaalaa, xidhiidhkana waa loo isticmaalaa. Waatuu shaacirkii uu yidhi wa kunnaa calaa baynin yu'allifu shamlana fa acqabahu albaynu aladii shatata ashamla fayaa cajaban diddaani wallafdu waaxidun falilaahi lafdun maa amara wamaa axlaa. Waxa markaa uu tilmaamayey waxaannu ku sugnayn buu yidhi calaa baynin, xidhiidh baannu ku sugnayn, xidhiidhkaasoo yu'allifu shamlana, jamacayaga kulminaya, jamacayaga kulminaya. Fa acqabahu albaynu aladii shatata shamla. Marka muxuu ku tilmaamayaa lafdiga bayn in loo isticmaalo xidhiidhka iyo kala tagga labadaba, labada mid walba in loo isticmaalo. Marka waxaa loo jeedaa axwaasha dhexdiinna ah hagaajiya, ilaahayna ateeca, rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam ateeca. Ilaahay in la ateeco, kitaabkiisa in la raaco oo la ateeco, rasuulka in la ateecana sunnadiisa in la ateeco. Haddii rasuulka la ateecana ilaahay waa la ateecay. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Ku kastoo rasuulka ateeca ilaahayna waa ateecay, ilaahayna waa ateecay. Waayo rasuulku wuxuu amrayaa wax ilaahay u waxyooday buu amrayaa. Waxa uu amraya iyo wuxuu reebayaaba waa biwaxyin min allah, waxay ku dhacaysaa waxyi xagga ilaahay ka ahaaday ayay ku dhacaysaa. Markaa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam ruuxa diida oo yidhahda rasuulka xadiiskiisa raaci maayo, ilaahayna ma atiicin, rasuulkiisana ma atiicin. Sunnada rasuulku sala allahu alayh wasalam waa xuja sharciya, waajibna waxaa ku ah inay dadku raacaan oo u hoggaansamaan. Hadduu sunnada diido waa gaaloobayaa, milladda waa ka baxayaa, waayo xataa qur'aankii ma rumayn. Mar hadduu sunnada nebiga diido oo si kulliya u diido ama khaalibka sunnada uu diido waa gaaloobaya. Hadduu yidhahdo mutawaatirka keliyaan qaadanaya, aaxaadka qaadan maayo, wuxuu noqonayaa kaafir billaah. Qur'aanka waxaa bayaaminaya sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ruuxa bayaankii nebiga ka tagaa qur'aankiina raaci maayo. Qur'aankii waxaa fasiraya nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxyi ilaahay baanu ku hadlayaa, ilaahay baana amray in la ateeco, in la raaco, inaan la khilaafin. Ilaahay baase amray. Ilaahay wuxuu kaloo inoo sheegayaa mu'miniinta iimaankoodu dhammayska tiran yahay inay yihiin shan umuurood cidda kulansatay oo la timi. Waa midda koowaadee marka ilaahay la xuso waa kuwa qalbiyadoodu ay baqayaan. Waxay ka baqayaan cadaabka ilaahay iyo ciqaabkiis, waxay ka baqayaan cadhada ilaahay, waxay ka baqayaan naartii bay ka baqayaan, xisaabta in la tafniiday ka baqayaan.
Marka aayadaha Ilaahay lagu akhriyana, aayaadka lagu akhrinaya waxay u kordhinayaan iimaan. Waxaa laga qaadanayaa iimaanku inuu ziyaado oo uu taacada ku ziyaado, Qur'aanka in la dhegaysto inuu ku ziyaado, xaqa in la aqbalo inuu ku ziyaado, khushuucda inuu ku ziyaadayo. Ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan aliimaanu yaziidu wa yanqus. Iimaanku waa ziyaadaa, waa kordhaa, waana nuqsaamaa. Nuqsaanta wuxuu ku nuqsaamayaa macaasida iyo dunuubta iyo khaflada laga mooganaado, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay laga jeesto, laga mooganaado ayuu ku nuqsaamaya. Wuxuuna ku ziyaadayaa taacaadka iyo khayraadku ku ziyaadaya. Waxaa ziyaadaya iimaanka qalbiga iyo acmaasha mid walba waa ziyaadayaan. Dadka qaar waxay yidhahdaan tasdiiqa qalbigu ma ziyaado. Haddii tasdiiqu nuqsaamo shakay noqonaysa. Marka leebel keliya tasdiiqu joogaa kulahaa. Warka noocaasi waa war qalad ah, baatil weeyi. Tasdiiqa qalbigu xataa waa ziyaadaa, oo yaqiinta qalbigu waa ziyaadaa, oo dadku isku yaqiin maaha. Waxaa jirta tasdiiq qawi ah oo xoog badan iyo tasdiiq markaa daciif ah. Dadka qaarkood iyagoo rumeeyey oo yaqiinta ay ku sugan tahay, yaqiintoodu laga yaabaa inay daciif tahay. Sidaas aawadeed haddii la shakisiiyo oo la is yidhahdo ka shakisiiya, waaba shakinayaanba. Qaarna wax kasta haddii la sameeyo lama shaki gelin karo. Haddama aragtaa, tasdiiqii baa maraatib ah. Saas aawadeed baa yaqiinta markuu Ilaahay inoo sheegayey, maxaa loo qaybiyey yaqiintii? Yacni cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Inta mid waliba waa yaqiin, laakiin haddana yaqiintii waa sii kala tagantay. Masalan haddii khabar laguu sheego, khabarkaas cidda kuu sheegtay ay tahay cidaad khabarkooda aanad ka shakinayn, khalaa'iq badan baa kuu sheegtay, waad yaqiinsatay khabarkii. Waxaa laguu yidhi masalan waxaa jirta magaalaa jirta la yidhaahdo Qaahiro la yidhaahdo, adigu maad arag Qaahira, laakiin khalqiga badan ee ka warramay ee sheegay daraaddeed waxaad yaqiinsatay inay Qaahira jirto. Haddii lays yidhahdo ka shakisiiya oo cidi ay kugu tidhahdo Qaahira ma jirto, been bay ahayd warka laguu sheegay, ma sidiqaysaa? Maya. Iyaday caynkaa tahay, adigii maad arag, waanaad yaqiinsan tahay. Waxaaba dhacday Qaahiro lafteedii waad aragtay. Waxaa lagu yidhi Qaahira waa tan, gudaheedii se maad gelin. Markii hore waxaad heshay cilmulyaqiin, soo maa? Markii lagu warramay oo khalaa'iq badani kaaga warrameen oo khabarkoodii aad sidiqdoo yaqiinsatay, waxaad haysay cilmulyaqiin. Markii dambe aad aragtay indhaha aad saartayna waxaad heshay caynulyaqiin. Sidaad u rumaysanaysa sooma kordhin, ziyaado yeelatay, soo maa? Kadib waaba tagtay, muddo badan baaba degganayd oo aad ku noolayd magaalada Qaahira la yidhahda masalan. Sidaad u rumaysnayd ma sii siyaadaysaa mise leebelkii bay taagan tahay? Way kordhaysaa. Markan dambena waa xaqulyaqiin, cilmulyaqiin, caynulyaqiin, xaqulyaqiin. Marka yaqiintu waa kordhaa, tasdiiqu waa kordhaa. Tasdiiqu leebel keliya ma joogo. Tasdiiqii saxaabada iyo tasdiiqa dadka saxaabada ka dambeeyey isku tasdiiq ma aha. Waa sii kala mudan yahay tasdiiqooda iyo rumayntoodu. Tasdiiqa nebiyada iyo ciddaan nebiyada ahayn tasdiiqoodu isku leebel ma aha. Siyaadu kala leeyahay, waa kala korreeya. Walaakin liyatma'inna qalbii. Liyatma'inna qalbii muxuu leeyahay? Yaqiintii isagoo yaqiinsan aan shakisnayn ayuu haddana wuxuu doonayaa tuma'niinadii qalbigii, xasilloonidii inuu helo, uu u sii korodho, caynulyaqiinkii inuu helo ayuu rabaa. Innagii ku soo marray suuratu Alacraaf, xadiiskii aynu soo qaadanay, laysa alkhabaru kalmucaayana. Nebi Muuse waxaa loo sheegay qowmkiisii dabadii in la fitneeyey. Khabarka Ilaahay kama shakin ee waa rumaysnaa. Ilaahay baa uga warramo u sheegay oo ku yidhi qowmkaagii dabadaa waa fitnaynay, Saamirina waa lumiyey. Markaa alwaaxdii ma tuurin, khabarkaasina khabaruu ka shakiyey ma ahayn. Haddana markii ay dhacday qowmkii oo weylkii caabudaya, markuu u yimi oo uu arkay xaaladda noocaasuu looxyadii tuuray cadho daraaddeed. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Marka xaaladda uu looxyada tuuraya waa markaa uu arkay. Marka isagoo khabarkii yaqiinsan ayaa haddana markuu arkay caynulyaqiinkii, dee siduu u cadhooday waa sii korodhay. Markii horena ma shakisnayn. Marka idan tasdiiqa waa ziyaadaa, yaqiintu waa korodhaa, acmaasha saalixna waa ziyaadaa. Cidda odhanaysa iimaanku ma ziyaado Qowlkoodu waa qowl baatila, waxaanu ka hor imanayaa aayaadka Qur'aanka. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa inay mu'miniintaasi Ilaahay tala saaranayaan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Saddexdan umuuroodba waa acmaalu quluub, waa camal qalbiga ka dhacaya, inay qalbiyadu baqaan, in iimaan ay u kordhiso, inay Ilaahay tala saaranayaan. Siyaadadu xagga acmaashana waa soo gelaysa iyo aqwaasha mid walba. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay inay ku sifaysan yihiin salaadda iyo zakada labadaba inay la imanayaan. Shantaa umuurood ciddii kulansataa waa mu'miniin iimaankoodu dhab yahay. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaga hadlaan halkan oo kale iimaanka istisne ma la gelin karaa oo ma la odhan karaa ana mu'minun in shaa Allah. Culammadii salafka waxaa laga soo naqliyaa qaarkood inaynay odhan jirin ana mu'minun, aynay goyn jirin, ee marka la weydiiyo inay qaarkood odhan jireen aamantu billaah, Ilaahay waa rumeeyey, ay ficilka keeni jireen. Qaarkoodna marka ay odhan jireen ana mu'minun in shaa Allah. Qaarkoodna ay odhan jireen ana mu'minun cinda nafsii walaa adri ma ana cinda Allah. Xagga naftayda waxaan ka ahay muumin, laakiin Ilaahay agtiisa waxaan ahay ma garanaayo. Waxay ka gaabsan jireen inay yidhahdaan ana mu'minun xaqa, muumin dhabaan ahay. Taas inay yidhahdaan waa ka gaabsan jireen. Waxaa la soo wariyaa in taabiciinta qaarkood la weydiiye oo lagu yidhi muumin miyaa tahay? Dabeedna wuxuu yidhi iimaanku waa laba iimaan. Haddaad u jeeddo Ilaahay miyaad rumaysay iyo malaa'igta iyo nebiyada iyo kutubta iyo yowmul aakhirka iyo jannada iyo naarta iyo xisaabta iyo bacsiga, haa waa rumeeyey. Haddaad se u jeeddo aayaddan inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum ilaa laga gaadhaayo ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, taa ma garanaayo waxaan ahay, yacnii inaan ku sifaysanayo in kale midaan ogahay maaha. Markaa saas aawadeed Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu odhan jiray iimaankii waa qowl iyo camal, odhaahdii waa la nimi, wa nastasnii lilcamal, camalka daraaddii baannu istisna u keenaynaa oo in shaa Allah u raacinaynaa. Ana mu'minun in shaa Allah markaanu leenahay waxaan uga jeednaa waajibaadkii inaannu la wada nimi, muxaramaadkiina ka wada tagnay. Arrinka noocaasa ma hubno, taqsiir inaannu la nimi baa laga yaabaa, midaannu goyn karayna maaha. Khulaasada waxay tahay masalada taxqiiqeeda istisnaaga iimaanka la raacinayo haddii looga jeedo tacliiq mashii'ada lagu xidhaayo, asalka iimaanka shaki laga shakinaya hadday tahay istisna lama gelin karo, in laga shakiyaa ma bannaana iimaanka. Yacanii asalkii iimaankaba shaki haddii looga jeedo looga shakinayo istisnaaga, markaa wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo ana mu'minu in shaa Allah, xaaraan bay markaa noqonaysa. Qasadkaasay xaaraan ku noqonaysaa haddii looga jeedo. Qasadkaasi waa maxay? Shaki asalka iimaankaba laga shakinayo. Asalka iimaanka in laga shakiyaana dee waa gaalnimo. Laakiin haddii looga jeedo kamaalkii iimaankee waajibka ahaa in lagu xidhayo laga shakinayo in lala wada yimi. Iimaankii wuxuu leeyahay asal iyo farac ama asal iyo kamaal. Kamaalkiisii iyo dhammaystirankiisii waajibka ahaa in lala yimi haddii laga shakinayo taab loo balreebayo, istisnaagaasi wuxuu noqonayaa mid saxa ayuu noqonaya. Marka tafsiilkaasay culamada qaarkood ay geliyeen oo yidhahdeen istisnaagu ictibaar wuxuu noqonayaa mid markaa ku jaa'is ah, ictibaar kalena wuxuu noqonayaa mid waxa weeye aan ku markaa bannaanayn. Ictibaarka uu ku jaa'iska yahay qad yajib, oo taskiyada dee qofku markaa uu istaskiyeynayo oo weliba aanu hubin waxa uu isku ammaanayo, ta noocaasi waxay noqonaysaa iyadu markaa mid khalad ay noqonaysa. Calaa kulli xaal, iimaankii dhammayska tirnaa inaan la imi ma hubee, ana mu'minun in shaa Allah hadduu ruuxu yidhahdo ana mu'minun in shaa Allah, waxay noqonaysaa waajibaadkii inuu la wada yimi iyo muxaramaadkii inuu ka wada tegey uu ka shakisan yaho sidaa uu balreebayo, waxay noqonaysaa cayna alxaqi ayay noqonaysaa. Waxaanay culammadu yidhahdeen haddaad tidhahdo ana mu'minun xaqan, macnaheedu waxay tahay iimaankii waa la wada imi, iimaankayguna waa dhammaystiran yahay. Dee haddaad caynkaa tidhaahdana dee ugu markhaati kac naftaada inaad janno gelayso, waxaad tidhaahdaa min ahli ljannaan ahay.
Ya culamada qaarkood oo istisnaaga ka eegay xagga caaqibada iyo khaatimada ka eegay na waa jiraan, oo yidhi khaatimada inaan dee iimaan ku dhiman doono kama warqabo, yacni ictibaarkaa ka eegayna waa jiraan. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yas'aluunaka cani alanfaal, waxay ku weydiinayaan khaniimooyinka ama furka gaalada laga furtay ku su'aalayaan. Qul waxaad tidhahdaa: alanfaalu, furka gaalada laga furtay, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, waalrasuuli, iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam bay u sugnaadeen. Bimacnaa Ilaahay baa xukumaya, rasuulkuna waa qaybinaya. Fattaquu allaha, ka baqa Ilaahay, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, xaaladaha dhexdiinna ku sugan hagaajiya, axwaasha dhexdiinna ah hagaajiya oo islaaxiya. Wa atiicu allaha, ateeca Ilaahay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ateeca, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniin ah, ateeca Ilaahay iyo rasuulkiisa. Inama almu'minuuna, mu'miniinta iimaankoodu kaamilka yahay, dhammayska tiran yahay, aladiina kuwii oo quray ahaadeen, idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso, wajilat ay baqaysay, quluubuhum, qalbiyadoodu ay baqaysay. Wajila ficilka ah wuxuu ku yimaadaa mudaariciisu yawjalu, luqaad kalena waa ku bannaan yihiin oo yaajalu iyo yayjalu iyo yiijalu intuba waa ku bannaan yihiin. Luqada fasiixina waa taas weeye, wajila yawjalu, waana ta Qur'aanka ku soo aroortay. Qaar baa luqa radii'a sheegay oo ah wajala carabi ahaan in loogu hadlo, Qur'aanka lama akhriyini. Ka yaajalu fii yawjalu faashin wa ataa yiijalu wa yayjalu can unaasin bulata. Wuxuu yidhahdaa Ibnu Maalik kaafiyadiisa, afarta wejiye uu ku yimaado mudaariceedu ayuu beyt ku nadminayaa. Markaasuu wuxuu sheegayaa yaajalu yawjalu inay ku timi way fara badantay. Ka yaajalu fii yawjalu faashin way ku badantay. Wa ataa yiijalu wa yayjalu can unaasin bulata. Wowga in ya loo beddelo oo marna ya'da la kor dhigo, ya'da ka horraysa, marna ya'da ka horraysa la hoos dhigo, yaduna waxay ka timi dad fusaxo ah oo carabiga fasiix ku ah bay ka timi. Bulata waxaa loo jeedaa fusaxa. Wa idaa tuliyat, marka la akhriyo, calayhim, yaga korkooda lagu akhriyo, aayaatuhu, aayadaha Ilaahay, zaadathum, waxay u kordhinaysaa aayaduhu, iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, way tala saaranayaan oo waxay ku kalsoonaanayaan Ilaahay, markaa ayay ku kalsoonaanayaan oo cuskanayaan. Tawakulkuna waa in Ilaahay la cuskado oo lagu tiirsado oo laysku halleeyo, asbaabta shareecadu ogoshahayna lala yimaado, waxa ka dhalanayana Ilaahay loo tala saarto oo isaga laysku halleeyo, cid kale aan laysku hallayn. Wa calaa rabbihim, horumarinta la hormariyey jaarkiiyo majruurka waxaa laga qaadanayaa xasri, tawakulka Ilaahay lagu koobayo. Haddaad makhluuq isku hadlaysaad tidhaahdo ciddaasaa wax ku taraysa oo ku anfacaysa oo qalbigaagu ciddaa ku tacalluqo, ciddaasaa lagugu eegaya. Haddii xataa shiddo iyo dhibaato aad ku sugan tahay, yacni waxa weeye cid baa ku anfacaysa oo ama waxa weeye markaa madax baa wax kuu qabanaysa ama dad badan baa wax kuu qabanaya ama cudud markaa waxa weeye cid aad isku hadlayso, ama reer ha noqoto, qabiil ha noqoto, yacni cid xoolale ha noqoto, cid madaxa ha noqoto, cid aad isku hadlaysaa waynayna jirin Allah mooyaane. Arrinkaaga markaad Ilaahay u bandhigtee Rabbi ku kalsoonaatee isaga tala saarato oo aanad makhluuq tala saaran, yacni xaalka noocaasa Ilaahay waa kuu gargaarayaa. Laakiin haddaad isku hadlayso makhluuqaad tidhaahdo makhluuq baa kuu dhaqdhaqaaqaya, ama waxaweyn aad is tidhaahdo madax baa wax kuu taraysa, yaa ama aad xoolahaaga isku hadlayso, ama xoole lagula berber taagan yahay aad isku hadlayso, dee waxa weeye ciddaasaa lagugu eegaya. Man tacallaqa shay-an wukila ilayh. Xadiiska maxaa ku soo arooray? Ka shay isku xidha oo qalbigiisu cid ku tacalluqo, ciddaasaa lagu eegaa. Yaa bal ciddaasi waxaa kuu tarto. Aladiina yuqiimuuna asalaata, aladiina in aladiina lagu sii sifeeyo ama laga bedelo, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata, salaadana oogaya, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, Waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana baxsanaya. Xoolihii in la wada baxsado laynama amrin, qayb ka mida xoolaha in la baxsado ayaa layna amray, faral iyo sunno mid walba. Oo dee faralkii qadarka la waajibinaya wax kooban, wax kooban wey. Sunnihiina waxaa markaa la boorinayaa in wax ka mida la baxsado, laakiin wada baxsada lama odhan. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, kuwa sifadaa la soo sheegay lihi humulmu'minuuna waa kuwii mu'miniinta ah ee iimaankoodu dhammayska tirnaa, xaqan ay iimaanan xaqan, masder baa la qadarayaa laga sifaynayo xaqan. Iimaanku cinda ahli sunnati waljamaaca waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, intaasuu ka kooban yahay. Waana ziyaadaa, taacadku ku siyaadaa, macaasidana waa ku nuqsaamaa. Acmaasha saalixina iimaankay ka mid tahay cinda ahli sunnati waljamaaca. Aayaadka qur'aankuna waa sheegayaan, axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sheegaysaa. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can alariiq. Lahum darajaatun, waxaa u sugnaaday mu'miniinta sifadaa leh derajooyin cinda rabbihim, rabbigood agtiisay ugu sugnaadeen, ama darajaadkaasoo cinda rabbihim ay kaa'inatun cinda rabbihim, rabbi agtiisa ku sugnaaday. Wa maghfiratun iyo dembidhaaf, wa risqun iyo arsaaq, risiqaasoo kariimun wanaagsan. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Kamaa akhrajaka, yacnii xaalka aad karaahiyaysanaysaan khaniimada qaybinta la qaybinayo aad karaahiyaysanaysaan waxay la mid ahaatay kamaa akhrajaka rabbuka, yacni sida karaahada ay karaahiyaysanayaan saarista Ilaahay ku soo saaray min beytika, gurigaaga kaa soo saaray, bilxaqi, xaq xaalaad ku dheehan tahay uu kaa soo saaray. Karaahada ay taa karaahiyaysanayaan bay la mid ahaatay karaahada ay tan karaahiyaysanayaan. Culammadu mawdican laqbada wejiyo kala duwan oo badan bay sheegeen. Samiin Alxalabi wuxuu soo naqliyey 20 wajhan, bacdi ka mida awjuhdaana saaxibulxaashiya waa ka soo raraya, mase soo wada rarayo. Marka awjuhdaasi way isku dhadhowdahay. Culamada qaar waxay leeyihiin alanfaalu haabitatun lilahi waalrasuul ka hubuuti ikhraaji rabbika iyaaka min beytika. Yacni waxa weeye khanaa'imtu waxay u sugan tahay Ilaahay iyo rasuulkiisay u sugan tahay, sugnaansho la mida sugnaanshaha ay sugan tahay inuu rabbi kaa soo saaray gurigaagii. Laakiin sida ugu fiicani waxay tahay in laga tilmaamaayo laba arrin baa meesha dhacay oo labaduba karaaha ah. Oo mar waxa weeye mu'miniinta qaar waxay karaahiyeysanayeen nebigu sala allahu alayh wasalam inuu Madiine ka soo baxo oo uu dagaalkan u soo baxo. Mid labaadna waxay tahay karaahada labaad, gaaladii markay jabtay oo khaniime iyo fur badan laga furtay, furkaas si siman in loo qaybiyo mu'miniinta qaar baa karaahiyeysanayay. Marka waxaa laga tilmaamayaa xaalkooda caynkaasee karaahada ah ay nacayaan furka in loo qaybiyo cala asawaa, karaahada ay sidaa karaahiyeysanayaan xaalkoodaasi wuxuu shabbahaayoo la mid yahay karaahada mu'miniinta qaarkood ay karaahiyeysanayeen saarista Ilaahay kaa soo saaray gurigaagii. Labada xaal ayaa isshabbaho isku mida laga tilmaamaya. Kamaa akhrajaka rabbuka, ay haada alxaalu kamaa akhrajaka rabbuka, xaalkani oo ah karaahada mu'miniinta qaar ay karaahiyeysanayaan furka in loo qaybiyo si siman, nicista ay sidaa nacayaan waxay la mid ahaatay kamaa akhrajaka rabbuka, ay ka karaahati ikhraaji rabbika iyaaka, sida karaahada bacdi ay karaahiyeysanayaan, ay ka karaahati bacdihim ikhraaja rabbika iyaaka min beytika, saarista Ilaahay gurigaagii kaa soo saaray karaahada mu'miniinta qaar ay karaahiyeysanayaan oo kale karaaha la mida bay karaahiyeysanayaan furkan si siman in loo qaybiyo. Min beytika, gurigaagii uu kaa soo saaray Madiine ah. Bacdi baa u fasiray in loo jeedo min beytika fii Makka, laakiin qowlkaasi sax ma aha. Suuraddu waxay ku saabsan tahay ghaswatu Badrin. Marka waxaa loo jeedaa sida saxiixa min beytika fi lmadiina, gurigaagii Madiine ah, ama Madiine oo dhan baa beytkiia nebiga sala allahu alayh wasalam laga tilmaamaya oo loo jeedaa maskankiisi iyo meeshuu deganaa. Bilxaqi, sabab xaqa uu kuu soo saaray, ama bilxaqi xaalaad xaq ku dheehantahay uu ku soo saaray. Ba'da aad tidhahdo waa saabiya, ama aad tidhaahdo waa musaaxabo, ba'du waa musaaxabo aad tidhahdo. Wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, Wa inna fariiqan koox min almu'miniina mu'miniinta ka midii lakaarihuuna waa nacayaan, oo waxay nacayaan bixistaa aad soo baxday. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana, waxay nacayaan oo karaahiyaysanayaan yujaadiluunaka xaalay kula doodayaan, oo laga dhigo xaal lakaarihuuna waawu damiirkeeda laga xaaleeyo, ama laga dhigo isti'naaf jumlo cusub. Yujaadiluunaka waa kula doodayaan, filxaqi xaqay kaala doodayaan, arrin xaqoo dhab ah oo dagaalka gaalada lala dagaalamaya ah. Bimacnaa waxay filayeen mu'miniinta qaarkood markay Madiine ka soo baxeen, talagalkoodu wuxuu ahaa xoolihii Quraysheed ee tijaarada ahaa ee Shaam laga keenay ee ciidanka yari ay wadaane 40-ka nin ih ee awrta badan lagu sido ee xoolihii Quraysheedba halkaa dam ku yihiin, tijaaradii Quraysheedba, xoolaha in jidgooye loo galo, dabeedna xoolaha la soo qaato, hanti fudud oo gacanta rasuulka iyo mu'miniinta soo gasha ay noqoto. Saasay ku talagaleen. Hadday isleeyihiin dagaal baa dhacayo, safarkaa lama kulmaysaane ciidan weyne Quraysheedoo la soo guray oo isu habar wacdaa la kulmaysaan, waxay islahaayeen diyaargarow intaa ka badan bay u baahantay. Waayo lama sugin ciddii markaa aan diyaar ahayn. Waxaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam wixii diyaarun buu yidhi soo baxa. Laakiin haddii la filayo in dagaal qabsanayo, dagaal weyni, dee rag badanoo mu'miniinaa joogay Madiina oo iyaguna soo bixi lahaa, mase dhicin. Markaa si fudud baa lagu soo baxay, ciidankii soo baxayna waa koobnaa. Marka waxay kala doodayaan nebiga sala allahu alayh wasalam, dagaal kumaynaan talagelinoo ciidan weyne Quraysheed oo ay isu habar wacdeen, dee hadda markaa inuu la dagaalanno munaasib ma aha. Yaa dooddu taasay ku saabsan tahay, asalka dagaal ma aha. Laakiin waxaa la leeyahay diyaargarowgii ku fiicnaa maynaan soo diyaargaroobin oo kumaynaan soo talagelin. Yujaadiluunaka waa kula doodayaan, filxaqi xaqay kaala doodayaan, xaqii ayay kaala doodayaan. Markuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu waxa weeye safarkii Quraysheed inuu ka baxsaday, laakiin Ilaahay dee uu u ballanqaaday labada kooxood mid inuu ka guulaysanayo. Oo koox maxay ahayd? Waa safarkan Quraysheed ee tijaarada ah ee xoolaha badan wada ee ragga yari ay wadaan. Kooxda labaadna waxay tahay waa guuto Qurayshi soo dirto. Marka labada kay doonto ha noqotee mid libteedaa lay ballanqaaday inaan mid ahaan ka libaysto. Taasi hadday iseegtay tan kalean ka libaysanaya ku bushaaraysa. Tiibay waxay leeyihiin mu'miniinta qaarkood diyaargarowgii loo baahnaa maynaan soo diyaargaroobin. Yujaadiluunaka waa kula doodayaan, filxaqi xaqay kaala doodayaan, bacdamaa tabayana markuu caddaaday dabadeed. Waxaa loo jeedaa ay caddaatay dagaal inuu dhacayo oo ciidankaa Quraysheed la ismudanayo. Kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun, waxay karaahiyaysanayaan xaalay shabbahayaan sidii qaar geeri loo kaxaynayo oo lagu sii wado. Wa hum yanduruun, waxaa geeri lagu sii wadaa walxaal hum yagu yanduruuna ay eegayaan oo ay garanayaan geeri markaa inay ku socdaan, si ay sidaa shabbahayaan yaa ayay karaahiyaysanayaan bacdi. Waid yacidukum allahu ixda ataa'ifatayni annaha lakum, ay wadkuruu waxaa xustaan id yacidukum allaahu goortuu Ilaahay idiin ballanqaadayey ixda ataa'ifatayni labada kooxood midkood uu idiin ballanqaadayey, ka beddelo annahaa lakum inay idiin sugnaatay labada daa'ifo midkood uu idiin ballanqaadayey. Wa tawadduuna aad jeclaydeen anna ghayra daati shawkati taan hubka u saaxiibka ahayn. Shawkada asal ahaan waxaa la yidhahdaa qodaxda, laakiin shawkada waxaa loo isticmaalayaa asaalatan qodaxda ha ahaatee hubka. Marka qolada yacnii hubka iyo cududda badan aan lahayni inay idiin sugnaato aad jeclaysanaysaan. Wa tawadduuna aad jeclaydeen waxay ku cadfantahay yacidukum anna ghayra daati shawkati taan xoogga iyo cududda iyo hubka u saaxiibka ahayn waa kuwa safarkee tijaarada ahe takuunu lakum inay idiin sugnaato aad jeclaysanaysiin wakhtigaana xusa. Wa yuriidu allaahu Ilaahay wuxuu doonayaa an yuxiqa alxaqa inuu xaqa xaqiijiyo oo suguu doonayaa bikelimaatihi kelmadihiisa ku sugo, wayaqtaca iyo inuu gooyo jaro ayuu Ilaahay doonayaa.
Daabira alkaafiriin, gaalada ka ugu dambeeya inuu gooyo dabar jaro ayuu doonaya. Daabir waxaa loo jeedaa bimacnaa aakhir. Wuxuu u goynayaa liyuxiqa, suu u sugo alxaqa xaqa, oo xaqnimadiisa u caddeeyo u muujiyo. Xaqii buu muujinayaa. Ixqaaqulxaq waxaa loo jeedaa idhaaruh, in la muujiyo. Wa yubtilayo inuu buriyo daraaddeed ayuu u jarayaa, gaalada u dabar jaraya. Albaatila, baatilka uu buriyo oo baatilnimadiisa caddeeyo iyo butlaankiisa. Walow kariha almujrimuun. Xaqiijinta xaqa la xaqiijinayaa xaal walba Ilaahay waa xaqiijinaya, xaalay karaahiyaysanayaan iyo xaalayna karaahiyaysanaynba. Walow kariha walxaal low kariha hadday karaahiyaysan lahaayeen almujrimuuna, kuwa mujrimiintu hadday karaahiyaysan lahaayeen, xaalkaana waa xaqiijinaya iyo xaal kaleba. Marka xaalo joogta iyo xaalo maqan baa laysku cadfaya. Marka waxay ka dhigan tahay calaa ayi xaalin, mar walba Ilaahay xaqii waa xaqiijinaya. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, ay udkuruu, waxaa xasuusataan oo xustaan, id tastakiisuuna, goortaa gargaar weydiisanayseen, rabbakum, Rabbigiin, fastajaaba lakum, Rabbi idinka aqbalay baryadii iyo istiqaasadii. Annii mumiddukum, wuxuu idinka ajiibay, annii mumiddukum ay biannii mumiddukum, inaan idiin siyaadinayo oo idiin fidinaayo, bialfin, 1000 aan idiin siyaadinayo, kunkaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, kunkaasoo murdifiina ay mutataabiciina, isdaba joogo israacraacaya. Murdafiinana waa la akhriyay daalka la kordhigo, waa qiraa'o kaloo sabci ah. Murdafiina marka la akhriyana waxay noqonaysaa kunkaas oo murdafiina ay bialfin aakhara, 1000 kale la dabageliyey oo la soo raacsiiyey. Wamaa jacalahu allaahu ilaa bushraa. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahay kama yeelin malaa'igta uu idin fidinaayo, ilaa bushraa, bushaaro uu idiin bushaarinayo daraaddeed mooye wax kale idinkuma yeelin. Walitatma'inna, iyo inay xasisho daraaddeed mooye wax kale idinkuma yeelin. Bihi quluubukum, qalbiyadiinnu ay ku xasisho, qalbiyadiinnu ay ku xasilaan. Wama annasru, nasrigu ma ahaan ilaa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa mid ka ahaaday mooye wax kale ma aha. Ina Allaha, Ilaahay, casiisun, waa ka qaalibka gacan sarreeyo, xakiimun, xikmadda badan. Aayaadkan iyo aayadaha ka dambeeyaynu arki doonnaa waxay ku saabsan yihiin ghaswatu Badrin bay ku saabsan yihiin. Dagaalka Beder, dagaal weyn oo dhex mara nebiga sala allahu alayh wasalam oo muslimiinta hoggaaminaya iyo gaaladii Quraysheed, dagaalladii waaweynaa dagaalkii ugu horreeyey buu ahaa. Waana dagaalkii gaaladu aadka ugu jabtay, muslimiintuna aad ugu libaysteen. Dagaallo yaryar oo ka horreeyey waa dhaceen, laakiin dagaalladaa yaryara ka horreeyey goob weyn may ahayn. Goobta weyn ee lagu kala baxay waxay ahayd ghaswatu Badrin, waxayna ku dhacday si aan talagal lahayn xagga muslimiinta, aan looga diyaargaroobin oo aan la filayn dagaalkaasi inuu dhacayo. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo gaalada Quraysheed waxaa ka dhexeeyay dagaal, colaad baa taalli. Colaaddaa jirtay waa lays gaadhgaadhi jiray oo waxbaa markaa adigu dagaallaa dhidhici jiray. Waxa uu nebigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam xoolihii Quraysheed ee tijaarada ahaa inay Shaam ka yimaadeen oo ku socdaan xagga iyo Maka. Oo meesha Maka la yidhaahdo, maadaama ay tahay mawsim aad laysugu yimaado, xaramkii ku yaallo, loo soo xajiyo oo dadkii beytka ay yimaadaan, waxay samayn jireen tijaaraad bay lahaayeen. Gees kalena xoolo dhaqatay ahaayeen. Marka qayb xoolo dhaqato ah iyo tijaaro, labadaa nooc bay lahaayeen. Wax beera ah ma lahayn oo Maki dhulbeereed maaha, biyo yaroodna way ahayd, buurana waa ku qoqoban yihiin, biyaheeduna waxay ahaayeen qaliil, waa yaraayeen. Saas aawadeed safarka marna waxay u safri jireen xaggaa iyo Yaman oo bucshuradiiyo alaabooyin badan ka keeni jireen, marna waxay qaban jireen xagga iyo Shaam. Yacnii labadaa meelood baa loo safri jiray. Nebigu wuxuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam xoolo fara badan oo Qurayshi leedahay oo tijaaro ah oo Shaam laga keenay oo 40 nin ay wadaan. 40-kaa nin waxaa hoggaamiye ka ahaa Abu Sufyaan ayaa hoggaamiye ka ahaa. Cadadka ragga wadayna 40 bay ahaayeen baa layidhi. Awr baa lagu soo qaadi jiray xoolaha tijaarada. Taas marka nebigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu doonay inay jidgooye u galaan cadowgu xoolahaas ay leeyihiin, Jidgooye inay u galaan. Saasaa ciidanku ku soo dhaqaaqay. Nebigu wixii diyaar ahaa markaas ayuunbuu soo kaxaystay. Cid aan markii yaro diyaar ahayn laakiin diyaargaroobi kari lahayd lama sugin, lamana filayn dagaal weyn inuu dhacayo. Ciidanka nebiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Abuu Sufyaan waxa gaadhay tibaax ku saabsan dhaqdhaqaaq inuu jiro oo Madiine uu ciidan ka soo baxay. Tibaax noocaasaa gaadhay. Sidaasi markay gaadhay oo tibaaxdaasi ay gaadhay ayaa taxadir buu sameeyey. Intaan safarkiisii soo gaadhin meeshii ayuu markaa wuxuu samaynayaa inuu marka hore wardoon markaa inuu sameeyo. Waxaa horreeyey oo meeshii u horreeyey nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar ayaa iyaguna waxay yimaadeen sida siyarku ay sheegayaan. Xadiis saxiixoo loo hayaa ma jiro, laakiin kutubu siyar arrinka noocaasa agtooda mashhuur buu ka yahay. Waxay yimaadeen halkaa Beder. Waxay kula kulmeen nin bay kula kulmeen, Sufyaan Addamri bay kula kulmeen. Wuxuu idhi: "Isu kay sheega." "Aduu isu kaaya sheeg," bay yidhahdeen, oo noo warran, markaasaan annaguna isu kaa sheegaynaa. Oo labadaasaa isku xidhan haa, waxay weydiiye buui. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxamed iyo ciidankiisii ka warran, maxaad war ka haysaa? Qurayshse maxaad war ka haysaa?" Odaygii wuxuu yidhi: "Waxaa lay sheegay maalin heblaayo in Maxamed iyo ciidankiisu ka soo baxeen Madiina. Ciddii warka ii sheegtay hadday run sheegayso, wakhtigan hadda waxay deggan yihiin waadigan xaggaa marka looga kaco sii jeedkiisaa laga yaaba inay deggan yihiin. Qolada Quraysheedna waxaa lay sheegay maalin heblaayo inay ka soo baxeen Maka. Ciddii warkay i sheegaysay hadday run sheegayso, abbaarahan waxay deggan yihiin tuurtaas sii jeedkeedaa laga yaaba inay deggan yihiin. Isukay sheega." Waxay dhahdeen: "Naxnu min maa." Markaasuu: "Ayu maa'in? Min maa'i alciraaq?" Dabeedna waa ka dhaqaaqeen. Sidaas bay kaga tageen isagana. Beder markay ku dhowaadeen, laakiin Beder lafteedii aynay tegin, laba nin oo muslimiinta ka mida oo nebigu u soo diray sala allahu alayh wasalam, ilaalo u soo diray inay bal wardoon tagaan oo bal ataatigal cidday u yihiin oo safarkii Quraysheed ah bal inay war ka soo helaan, ceelka Beder inay tagaan. Labadaa nin waxaa la odhan jiray Basbas ibnu Camrin iyo Cadiy ibnu Abizaqbaa ayaa la kala odhan jiray. Labadii nin waxay wateen laba tuldood. Waxay yimaadeen ceelka Beder. Meel yar oo taagan oo u dhow ayay markaa labadii tuldood fadhiisiyeen, ceelkana waa ka dhaansadeen. Laba hablood baa meesha isku haysta markaa, oo midkood ay u sheeganayso ta kale dayn oo ay leedahay: "Daynkaygii isi." Markaasaa tii kale waxay tidhi: "Safarkii Shaam ka imanayey berri buu imanayaa oo halkan uu imanayaa ama berrita ka dambaysuu imanayaa. Markaasaan u shaqaynayaa, xoolahaasaan kaa siin doonaa aan halkaa ka shaqaysto." Nin kale oo isaguna meesha markaa joogay ayaa isaguna u markhaati furay oo yidhi: "Waa jirtaa inuu berri imanayo," oo Majdiyu la odhan jiray. Labadii ninee la soo diray lamay hadlin, warkii unbay maqleen, waa dhaansadeen, waa la noqdeen. Inay inantaasi ta kale sidaa ku tidhi, ninkaasina u rumeeyo uu yidhi waa runteed oo berre imanaya. Khabarkii bay nebiga u geeyeen sala allahu alayh wasalam. Abuu Sufyaan markuu soo dhowaaday ayuu ka soo hormaray safarkii oo is yidhi: "Bal ceelkii halkaas soo eeg," oo taxadir ahaan buu sidaa u samaynayey. Ninkiibuu kula kulmay labada hablood hadalka markii u kala sheegay oo yidhi waa jirtaa oo berri waa imanayaa. Ninkii markuu la kulmay ayuu wuxuu yidhi: "Dareen maxaad aragtay?" "Wax dareenoo kale ma arag," buu yidhi. Laba nin baa halkaas taaggaa yar bay laba tuldood fadhiisiiyeen, ceelkana waa ka dhaansadeen, waana tageen, war islamay gaadhin. Abuu Sufyaan markaasuu wuxuu tegey meeshii taagga ahaa ee ay fadhiisiiyeen. Saaladii buu markaa qaaday, waa kala jebiyey, laftimireedkii buu ku arkay in lafihii timirtu ay saalada ku jirto. Wuxuu gartay geelani inay yihiin geel timir la siiyo, wuxuuna garanayey meesha timirta lagu siiyaa geela inay tahay Madiina. Dabeedna wuxuu yidhi: "Waa calaa'ifu Yasrib," yacnii Madiina waxyaalihii calafka ahay ay siin jireen xoolaha weeye. Markaasuu degdeg u cararay, socodkiisa dariiqii buu beddelay, si degdegana waa u socday. Dariiqa markaa waxa weeye xagga khooriga badda ayuu u leexday.
Nin la yidhaahdo Damdam Alghifaari, ninkaasuu diray, geel buu u ballanqaaday. Wuxuu yidhi degdeg u gaadh, Quraysh ku dhex dhac, qayladhaan gaadhsii, waxaad tidhaahdaa xoolihiinni la qaaday kala gaadha Muxamed iyo xoolihiinni. Ninkii si degdeg u cararay. Intaanu weli ninkii gaadhin Maka gaadhin ayaa waxaa riyootay nebiga eeddadii calayhi asalaatu wassalaam, Caatikatu bnu Cabdilmutalib baa riyootay. Caatiko ina Cabdilmutalibah ayaa riyootay. Waxay ku riyootay nin rakuub saaran inuu Maka ku soo dhex dhacayo, uuna ka dhex qaylinayo, uuna odhanayo halkii laydinku dili lahaa kaalaya. 3 habeen dabadeed inay saasay dhici doonto. Cabbaas bay u yeedhay oo walaalkeed ah, qisadii bay u sheegtay. Waxaasaan arkoo ku riyooday ayay tihi. Maka markaa qisadan lagama ogaa. Cabbaas wuxuu idhi qari oo cid ha u sheegin. Isaga laftiisu waa qarinayaye, nimay saaxiib ahaayeen oo Waliid ibnu Cutbe la yidhaahdo oo Cutbatu bnu Rabiica dhalay oo ay saaxiib ahaayeen buu qisadii hoos ugu sheegay. Waxaanu ku yidhi cid ha u sheegin. Waliidna wuxuu u sheegay aabbihii Cutba. Warkii sidii qofba qof ugu sheegayey ayuu Maka dhex qoday. Ila waa khabar ghariiba moogta. Shaygu hadduu ghariib yahay oo shay la yaab le uu yahay oo cusub, dee qariya laguma qarin karo. Sirtuna sideedaba waxay ku faaftaa waxaasi waa sire ha sheegin. In badanna ma dhacdo in la qariyo. Waayo qofkii sirtan u saaxiibka ahaa ee sirtan lahaa hadduu isaguba qarin kari waayey oo mid kale uu sheego uu leeyahay cid ha u sheegin, kaasina mid kale uu sheegaya cid ha u sheegin, kaasina mid kale uu sheegaya cid ha u sheegin, cid ha u sheegin way iska barbar socotaa, laakiin saasuu ku faaftaa. Khabarkii wuxuu noqday inuu Maka gees walba uga baxo. Abujahalna sidii buu ku gaadhay. Cabbaas ayaa wuxuu yidhi gurigaygii baan ka imi, Kacbada inaan ku dawaafaan u imi, dawaafkii baan ku dawaafay. Abujahal iyo jamac kale ayaa Kacbada dhinaceeda iska fadhiya. Dabeedna waxay dhahen markaad dawaafkaaga soo dhammaysato noo kaalay. Waanu tegey buui. Abujahal baa wuxuu yidhi oo ma gabadh nebiyada idinka soo baxday? Gabadh nebiyada miyaa idinka soo baxday? Waa maxay waxaan la sheegaya? Markaasaan waa wixiyey. Riyadani maxay tahay? Waan inkiray buui. War waxaas ma jiraan. Markaan anigu arrinkii dafiray ayuu wuxuu yidhi raggiinnaa markii hore nebiye noo sheegan jiraye, iminkana ma waxaa bilowdeen in dumarkiinnu nebiye noo sheegtaan? Wax weyn kama soo qaadin, ma jirtaan idhi, anigu waan inkiray buui. Dabeedna wuxuu igu yidhi saddexda habeenee la sheegaannu idin sugaynaa. Haddii warkaa la waayo kitaab baannu qoraynaa ay ku qoran tahay inaad tihiin akdabu beytin fi alcarab, guriga carab ugu beenta badan inaa idinka tihiin. Waan kala tagnay buuri. Dumarkii reer Cabdilmutalib baa mid waliba waa ii timi canaan iyadoo igala daalaysa. Markaasay tidhi ninkan xun ee faasiqa ah ee raggiinnina markii hore caayayey ee beenawaasyada ku sheegaya, iminkana ma dumarkiinnibu u soo dhigtay? Markaasuu intuu dumarkii hortaada ku caayay aad waxba ka odhan weyday, waxna ka samayn weyday. Canaan baa laygala daalay buuri. Cadhaan jiqidhi. Ila dumarku hadday ruuxa cabbeeyaan wuu cabbaysmayaa moogta. Dumarkuna waa itixaan. Anoo cadhaysan baan soo baxay buuri oo aan doonaayo Abujahal inaan maago oo aan afka kaga ciilbeelo hadal noocaas oo kale. Intaanan isagiiba gaadhin baa qayladhaantii ka soo dhacday. Damdam Alghifaari oo ordaayaa yimi oo muusanaabaya oo tuluddii xataa u watay wax ka mida waa jaray, ma dhegaha masankaa waxbuu ka gooyey, maryihiisii buu jeexjeexay. Waa muusanaabaya, wuxuu leeyahay safarkiinnii raggii iyo xoolihii Muxamed baa qaatay, alghawtha alghawtha, u malayn maayo inaad ka gaadhaysaan, u malayn maayo inaad ka gaadhaysaan. Arrinkii riyadii iyo umuurihii ku saabsanaa waa la ilaaway. Dee markhaatigeediina waaba yimiba. Halkii bay noqotay inay sidii ciidanka guraan, dabeedna markaa ciidankii degdeg isu diyaariyo una baxo. Qolada reer Bani Cadi waa qolada Cumar ka dhashaye, axad kama bixin. Jilibkaa cid ka raacday hal shakhsi oo ka raacay ma jirin. Qolada reer Bani Zuhra waa qoladii nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaame, cid baa kaga jirtay, waa raaceen markii hore, marka dambay ka soo noqon doonaan. Aan ku noqdo haddaba qisadii hore. Abuu Sufyaan halkii markuu maray waa nabad galay, si degdegana waa u socday. Markuu ogaaday inuu badbaaday oo Muxamed iyo ciidankiisii hadda aynay soo gaadhaynin, uuna ogaaday ciidankii inay daba mareen, ayuu war kale u soo diray ciidankii.
Wuxuu yidhi waxaa u soo baxdeen inaad xoolihiinna daafacdaan, xoolihiinni waa idiin nabadgaleen, soo noqda. Warkaa dambe ku soo ceshay. Soo noqodkaa Abujahal baa diidey. Akhnas ibnu Shariiq ninka la yidhaahdaa wuxuu xulafo la ahaa Banu Zuhra, isagu kama dhalan, laakiin nin ku tirsana ah oo xulafo iskale ah oo reer kale ah oo la deggan oo xaliif yaga la ah, odayna ah oo ay maqlaan oo talaqabeena ayuu ahaa. Abujahal bay maray hoos u sheekaysteen uu ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa Muxamed inuu been sheegayo? Markaasaa Abujahal wuxuu ku yidhi, maya, weligii been laguma aqoon, assaadiqu alamiin baa la odhan jiray. Hadda maxaad u rumayn weyde? Wuxuu idhi reerkiisu hadday waxyaalihii sharafaha ahaa ay la gaar noqdaan oo Qurayshi hadday dagaalamayso calanka iyagu u sideen, oo xujaajta la waraabin iyagu lahaayeen, oo Kacbada furaheeda iyagu lahaayeen, ashyaa kalena waa sheegay, intaasoo dhanba iyagoo lahaa, maantana hadday markaa nubuwo ku darsadaan yaa la tartamaya? Wuxuu arkay Akhnas ibnu Shariiq Abujahal wuxuu uga gaaloobay u beeninayaa Muxamed inay tahay qabiilkayaga ma ahe, waa qabiil kale, qabiil kalena ma dabagelayo. Qoladii reer Banu Zuhru markaa wuxuu ku yidhi, xoolihiinni waa idiin badbaadeen, ninkii xoolaha wadaynaa waa idiin badbaaday, nin kaga jira yaga. Marba hadday sidaas yada tahay, waxa u soo baxdeenna waxay ahayd xoolihiinna inaad daafacdaan. Hadday idiin badbaadeen maa iska noqotaan. Ninkanna inantiinnaa dhashayoo haddii la jebinayana cid kale ha jebiso, haddii aanu jabaynna dee idinka sharaf baaba idiin tahay oo idinkaa dhalay. Taladii bay qaateenoo sidii bay ku noqdeen. Maalintaasaa Akhnas loo bixiyey. Awal waxaa la odhan jiray Ubay bnu Shariiq baa la odhan jiray. Noqoshadaa uu noqday, ila khanasa waa ta'ahurka moogta yaa alkhannaas, marka noqoshadaa uu noqday ayaa loogu bixiyey Akhnas. Sidaas aawadeed asxaabu siyar waxay tilmaamayaan labadaa reer cidi kagama dhiman Beder, inkastoo riwaayo daciifiya ay sheegayso Bani Zuhra laba inanoo ka midii inay iyagu hadheen oo ay ku dhinteen, laakiin muctamad maaha. Xaaladdaa hore ciidankii inay soo socdaan la ogaaday, safarkii iyo xoolihiina inay baxsadeen oo badbaadeen la gartay, nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii waa shiriyey. Wuxuu yidhi, ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliya. Abuubakar baa hadlay, hadal wanaagsan buu ka hadlay. Cumar baa hadlay, hadal wanaagsan buu ka hadlay. Miqdaad ibnu Camrin baa hadlay. Wuxuu idhi, yaa rasuula Allah, odhan mayno sidii reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Muuse, idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Sidaa odhan mayno. Waxaanu leenahay, idhab anta wa rabbuka faqaatila inanaa macakumaa muqaatiluun. Wuxuuna tilmaamay wax kasta uu yidhaahdo nebigu sala allahu aleyh wasalam inay yeelayaan saxaabadda hadday yihiin. Wuxuu ku celiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam, ashiiruu calaya ayuha annaas, waayo inta hadashayba waa muhaajiriin. Wuxuu rabaa qolada ansaareed in cidi ka hadasho. Sababtuna waxay tahay ansaar ballankay isku ogaayeene nebiga kula ballameen waxay tahay Madiina ciddii kuugu timaadda waa kaa daafacaynaa, ee ballanqaad inay meel kula duulayaan oo Madiine meelaan ahayn ay ku daafacayaan umay ballanqaadinoo heshiiskaas kama dhexayo. Marka wuxuu eegayaa bal inay yidhaahdaan Madiine aan ku noqonna iyo inay yidhaahdaan halkan sidaad ku talisaba waa yeelaynaa. Sacd ibnu Mucaad baa hadlay, wuxuu idhi, yaa rasuul Allah, waxaa laga yaabaa inaad anaga noo jeedo haddaannu ansaar nahay. Wuxuu yidhi haa. Wuxu uhi, yaa rasuula Allaahi, waa ku rumaynay oo waa ku raacnay, wax kasta waa kaa daafacaynaa, wax kale iska daaya haddaad tidhahdo badda gala waa gelaynaa. Hadal nebigu ku farxay ayuu ku hadlay Sacd ibnu Mucaad. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan Sacd ibnu Cubaada inuu hadlay. Bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa labaduba inay hadleen. Calaa kulli xaal, calanka ansaarta maalintaa waxa siday Sacd ibnu Mucaad ayaa siday. Waxaanuu ahaa odaygu Aws ayuu ahaa. Markaa nebigu waa farxay, markaasuu dabeedna markaa waxa weeye boorriyey saxaabadii. Nin kalaa isaguna riyooday. Ninkaana waxaa la odhan jiray Juhaym baa la odhan jiray, Juhaym ibnu Simsim ibnu Makhrama ibnu Mutalib ibnu Cabdi Manaaf, waa nebiga qaraabadiisa isaguna. Wuxuu isaguna ku riyooday raggii odayaashee waaweynaa yagoo la dilay. Wuxuu idhi, waxaan ku riyooday ninbaa faras buu saarnaa, faraskii markuu saarnaa awrna waa watay, farasna waa saarnaa. Dabeedna wuxuu idhi, Cutbatu bnu Rabiica waa la dilay, oo Abulxakam ibnu Hishaam waa la dilay, oo Shaybatu bnu Rabiica waa la dilay, oo Umayatu bnu Khalaf waa la dilay, rag kalena waa tiriyey. Intaasoo ninba waa la dilay. Riyadii buu isaguna sheegay. Abujahal wuxuu yidhi, ma nebi kaloo isaguna Banu Mutalib ka soo baxayaa? Berri baa la ogaan doonaa ka la dilo, berri Ayaa la ogaan doonaa ka la dilo. Waxa dhacday Caliy bnu Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam, saxaabo ay ku jiraan, ayaa iyaguna iyagoo ilaalo ah ceelkaa Beder waxay ka soo qabteen laba inan. Labadii inan bay soo kaxeeyeen. War xaggaa ka timaadeen oo biyaha u dhaaminayseen? Waxay yidhahdeen ciidankii Quraysheed baannu ka nimi oo biyaha u dhaaminayno. Kamay rumaysane waa ka beensadeen. Waa runta sheega, Abu Sufyaan iyo safarkiisii baa u dhaaminayseene runta sheega. Dabeedna waa garaacaan. Nebigoo tukanayay keeneen. Markuu nebigu salaaddii ka baxay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi, hadday run idiin sheegaanna miyaad dilaysaan? Hadday been idiin sheegaanna miyaad daynaysaan? Waa dhab, Quraysh bay u dhaaminayeen biyaha. Labadii inan buu waraystay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ku yidhi, ciidanka tiradiisu waa intii? Waxay yidhahdeen garan mayno. Wuxuu yidhi, imise geela ayay maalintii qashaan? Dabeedna waxay yidhaahdeen 10 geela maalmaha qaarkood, maalmaha qaarna 9. Marka waxaa laga sheegay inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciidanku wuxuu u dhexeeyaa 900 ilaa 1000 ayuu u dhexeeyaa. Wuxuu weydiiyey ragga odayaashee waaweyn ee ku jira. Markaasay waxay u tiriyeen qamaamiirtii Quraysheed inay meesha marayso, oo Abujahal ka mid yahay, Cutbatu bnu Rabiica ka mid yahay, Xakiim ibnu Xisaam ka mid yahay, uu ka mid yahay Umayatu bnu Khalaf ka mid yahay. Yacni rag badan bay tiriyeen. Dabeed nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, taasi waa Makoo waxay idiin soo tuurtay beerkeedii bay idiin soo tuurtay, bimacnaa raggii maquudhaanka ahaa agtooda reer Maka ayay idiin soo tuurtay. Inamadii waa la iska sii daayey. Gaaladii waxay soo direen nin ilaalo ah, ay yidhaahdeen bal ciidanka Muxamed soo qiyaas. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cumayr ibnu Wahbin Aljumaxi. Faras buu saarnaa, ciidanku ku wareegay, waa noqday. Wuxuu yidhi ciidanku 300 ama wax yar baa ka dhiman ama wax yar baa dheer, laakiin aan idin hubiyo in ciidanka ciidan kale ka dambeeyo madad ahi, aan idin hubiyo. Dabeedna xaggii ciidanku ka yimi ayuu faraska u eriyey masaafo badan, isagoo eegaya ciidankan ciidan kaloo ka dambeeya oo daba yaalla inuu jiro. Waxba waa soo waayey. Wuxuu uhi wax kaloo ciidana ma helin, laakiin nimankaan arkay waa balaaya taxmilu lmanaaya, geeriyay xambaarsan yihiin, rag aad mooddo inay madluun yihiin oo seef keliya sidaa u sita, oo mid waliba inuu wax galaafta mooyee sida loo dilaa adag tahay baan meesha ku soo arkay buuri. Haddaa xataa wadalaysaan oo gam ka siisaan, waxaa laga yaabaa tiradooda in la eg inay idinka dilaan. Intaa in la eg hadday idinka dilaanna, nolosha khayr idinkuma jiraba, nolosha wax khayri idinkuma jiro. Xakiim ibnu Xisaam markuu intaana maqlay, waxyaalihii horena ogaa riyooyinkii ashyaada ah, wuxuu u tegey oday talaqabayn ahaa, odayaashii waaweynaa ka mida, waa Cutbatu bnu Rabiice ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, Cutbow, waxaad tahay odaygii Quraysheed, dagaalkan maanta wax faa'iido inoogu jiraa ma jiro. Dadkii qaraabada ahaa ayaa meesha isku laynaya, colaaddooda iyo uurxumada ka dhalataana hadhi mayso. Wax laguu sharfo weligaa lagugu xuso haddaad doonayso, dagaalkaa baajiyo, ciidanka celi. Wuxuu ku yidhi weliba Xakiim ibnu Xisaam, ninkan xaliifkaaga ahee la dilayna dee magtiisa iyo xaaladdiisaba adigu tuurta u rido, waxaad tihaa magtiisana anaa bixinaya, sidaas yada adheh, arrinkana saa ku baaji. Wuxuu idhi waan yeelayaa, magtana anaa qaatay oo bixinaya, anaa magta bixinaya. Wuxuu yidhi sidaad ku talisay way fiican tahaye, laakiin Ibnulxandaliya, habartii Xandaliya ninkay dhashay yaa dabbaalaya? Waa Abujahl. Laf reer Bani Tamiim oo Bani Xandale la odhan jiray habar ah baa dhashay. Ibnulxandaliya saasuu dhihi. Cutbatu bnu Rabiica waa hadlay, Quraysh buu u khudbadeeyey, wuxuu kula teliyey inay iska laabtaan mawdicaa inaan Abujahal joogin jamaca uu la hadlayey ayaa riwaayada daahirkeedu tahay. Warkii wuxuu gaadhay Abujahl. Abujahl waa markuu yidhi Cutba waa baqay, intafakha saxruh, fulaynimaa ka yeedhsiinaysa hadalkan hadda uu yidhi, wuxuuna ku adkaystay inaanu noqon. Waxaa jira haddaba nin muslimiintu dishay, Camru bnulxadrami baa la odhan jiray. Ninkaasi weliba xaliif wuxuu la ahaa Cutbo, reeray xulafo yihiin ayuu ka dhashay. Ninkaa nimay walaala ahaayeenoo Caamir ibnulxadrami la odhan jiray ayuu yidhi war Muusanow, waxaa jira markaa iyadoo aarkaagii kuu muuqdo, aarsigii aad aarsan lahayd ay kuu muuqataa, la doonayaa maanta in lagaa baajiyo. Weliba ninka kaa baajinayaana wuxuu kuu talay iska daayo, waa ninkii xulafada kula ahaa.
Ayaa dhiiggaagii inaad aarsato maanta kuu diidaya, adoo waxaasoo ciidan haysta. Ka dhex muusannow. Ninkiina halkiibuu ka muusannaaday. Weliba ceebtaana waa sameeyo, intuu daba rogtay ayuu ciidna dabada iskaga laqay. Waa sa'raah, waa sa'raah, meeshii uu ka muusannaabay. Fiintaa yeedhay. Abujahal markuu xeeladdaana sameeyey, waxay noqotay inaan war khilaafsanoo kale la soo jeedin karin, oo dadka xamaasaddoodii baa la kiciyey. Xamaasaddii ayaa la kiciyey. Sidii baa markii dambe waxa dhacday mubaarasadii baa dhacday. Qiso ay sheegaan waa jirtaayoo ku saabsan Aswad ibnu Cabdilasad nin la yidhaahdaa inuu yidhi ilaaba ilaa ceelkan ka soo cabbayaa, ama waa laygu dilayaa ama waa ka soo cabbayaa. Dabeedna Xamse ka hor yimi, uu dhaawacay, uu gurgurtay, mid cifriida buu ahaa. Sidii buu ceelka ku tegey. Markii dambena ceelka korkiisuu ku dilay markaa Xamse. Cutbatu ibnu Rabiica waa tii la yidhi waa baqdaye, waa kii yidhi keenna baqay waa la arki doonaaye. Isaga iyo walaalkiisa iyo inankiisa saddexdaasaa goobta dhexda istaagay oo yidhi Maxamedow, saddex noo soo saar. Waxaynay ahayd caado carabtu isticmaali jirtay, marka laba ciidan ishelaan, intaan dagaalweynuhu bilaabmin ayaa nin iyo nin ama laba iyo laba ama saddex iyo saddex laysu saari jiro oo laysku daawan jiray. Cutba iyo walaalkii oo Shaybatu bnu Rabiica ah iyo Cutbatu bnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba oo inankii Cutba uu dhalay ah, saddexdaasaa goobta dhexe istaagay. Saddex ansaara u soo baxay, Cawf ibnualxaaris iyo Mucawid ibnualxaaris, waa ibnay Cafraa, marna mid waxay ku beddelaan Mucaad. Calaa kulli xaal laba ilmo Cafraa ah, hooyadood baa Cafra la odhan jiray, iyo saxaabi kaloo ansaar ah, riwaayaadka qaar waxay ku sheegayeen Cabdullaahi ibnu Rawaaxa in la odhan jiray, ayaa u soo baxay. Waxay yidhahdeen idinma garanaynin, maxaa ahaydeen? Waxay yidhahdeen ansaar baanu nahoo reer Madiinaanu nahay. Waxay yidhahdeen maya, idinka idin dooni mayno, nimankaannu ilmaadeerrada ahayn ee Maka nagaga soo cararay kuwaasaannu doonaynay, idinka idinma doonayno. Maxamedow noo soo saar nimankii waxa weeye ilmaadeerrada ahayn noo soo saar. Saddex reer Cabdimanaafuu u saaray, oo laba reer Bani Haashim ay tahay, midna reer Mutalib uu yahay. Wuxuu uhi qum yaa Cubaydatu bnu Alxaaris. Kutubta siyarka qaarkood waxay u sheegaan inuu yahay Cubaydatu bnu Alxaaris ibni Cabdilmutalib. Saxse ma aha, waa Cubaydatu bnu Alxaaris ibni Almutalib weeyi. Ibnu Cabdimutalib ma ahee, Xaarisku waa ina Mutalib weeyi. Marka waa Mutalib ibnu Cabdimanaaf iyo Xamsatu bnu Cabdilmutalib buu nebigu ku yidhi kac, iyo Caliy bnu Abi Taalib. Saddexdaasaa u kacay. Markay u tageen waa garan waayeen. Waxaa la xidhan yahay koofiyado bira iyo dee dagaalka waxbaa sibaa laysu duuduubaa ama laysu qafilaa. Isu kaaya sheegay yidhahdeen. Way isu sheegeen Cubaydatu bnu Alxaaris ibn Almutalib iyo Caliy bnu Abi Taalib iyo Xamsatu bnu Cabdilmutalib. Kuwan baa noo kufa yidhahdeen. Cutba waxa u baxay Cubaydatu bnu Alxaaris oo isagaa ugu weynaa. Marka Cutba waxa u baxay Cubaydatu bnu Alxaaris, maadaama ugu da'weynaa odayga isagaa u baxay. Caliy bnu Abi Taalib iyo Xamsana Shaybe iyo Weliid bay u kala baxeen. Cali iyo Xamse markiiba ninkii ku beegnaa mid waliba waa dilay, isagoo aan isaga waxba gaadhin. Cutbe iyo Cubayda waxay isdhaafsadeen laba seefood oo mid waliba uu dhaawacmay oo meeshiisa ku sugnay. Cubayde wuxuu kala helay addinka ayuu seefta kala helay oo qaybi go'day. Dabeedna isla markiiba iyagaa iskaba raaciyey Cutba, dhaawiciina qaatoo la cararay. Dabeedna markaasaa la isku soo qamaamay. Cubaydatu bnu Xaaris dhaawiciibuu u dhiman doonaayo Madiine ma gaadhine jidkuu ku dhintay oo lagu sii aasay. Dagaalkii saasuu ku dhacay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxau yidhi safka annagoo ku jirna waxaan eegay inama igu xigo oo waxaan arkay laba inanoo dhallinyaro igu xiga. Markaasaan waxaan yaro jeclaystay cid ka xoog badani inay dhinacayga joogi lahayd. Markaasaa mid ila faqay, wuxuu igu yidhi adeer, ninka Abujahal la yidhahda ma taqaanaa? Markaasaan ku idhi haa, maxaad ku fali lahay? Waxaan maqlay buuhi nebiga sala allahu alayh wasalam buu dhibi jiray markii Maka uu joogayoo haddii ninkaa aan la kulmi lahaa labadayada midkood oo la dila mooyee si kale umaanu kala baxnayn, mid baa dhiman lahaa labadayada. In yar dabadeed baa kii kalena ila faqay. Markaasuu adeer, Abujahal ma taqaanaa? Markaasaan ku idhi haay, maxaad ku fali lahay? Sidiisii la eg buu igu yidhi. In yar dabadeed baan arkay buu yidhi Abujahaloo ciidankii dhex guurayo oo dee jamac sida u dhex maanshaynaya, hareer walba laga xigo. Ninka ay weydiinaysa waa kaa, waa kaasaan idhi. Big bay yidhaahdeen. Siday u sii ordayeen bay seefta ula dhex galeen, isagiina markaa waxay dhulka ugu tuureen. Dagaalkii sidii buu ku dhacay.
Gaaladii aad loo laayey 70 baa lagaga dilay meeshaas. 70 kalena gacantaa lagu dhigo, waa la taxaabtay, waa la qafaashay, iyagoo qafaalaa la kaxaystay, maxaabiis ah. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, Abujahaloo sidaa isaga yaalloo khiikh leh oo naftun dee ay ku jirto aan isdhaqaajin karayn baan soo dulmaray. Markaasaan waxaan ku idhi, Ilaahay ma ku dulleeyey? Markaasuu nin haddii tolkii dilo ma dullibaa? Yaa gacan sarreeyey? Markaasaan lilaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ghalabadu u sugnaatay, gacan sarrayntu. Markaasaan dabeedna doonay inaan kurka ka sii jaro. Haddana waa iska khiiq leeyahay oo isma dhaqaajin karayo oo yacni waxa weeye naftii waa iska guraysaa, waa isa sii kaba raacinaya. Markaasuu yidhi, falow ghayru akaarin qatalanii, alla qoti cidaan ahayn inay iddisho jeclaan lahaaya, yacanii cid beerata ah inay iddishaa ma fiicna buu leeyahy. Nebigu sala allahu alayh wasalam dagaalku markuu dhacayey ama dhici doono Ilaahay buu baryey. Waa ta aayadda Ilaahay ku sheegayey, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Aad buu u tadarrucayey, baryaduu ku dheeraaday, waa isdullaynayey ilaa go'iisa ka dhacay, siduu u khushuucaayey ee u tadarrucayey. Hadalladu lahaa waxaa ka mid ah, allaahumma in tahlik hadihi alcisaaba, ilaahu hadday halaagsanto kooxdani, falan tucbada fi alard, arlada dib lagugu caabudi maayo. Allaahumma anjiz lii maa wacadtanii. Yacni waa loo ballanqaaday nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waa ta aayadda laynagu sheegay, waid yacidukum allahu ixda ataa'ifatayni annaha lakum. Nebiguna waa u sheegay sala allahu aleyh wasalam saxaabada inta aanu dagaalku dhicin ka hor, oo yidhi waxaa lay ballanqaaday labada mid inaan helayo, labada mid inaan helayo baa lay ballanqaaday. Labada maxaa loo jeedaa? Ciidan weynaha inaan ka guulaysanayo Quraysheed, ama safarka Quraysheed inaan markaa ku guulaysanayo. Labadaa guulood mid inaan helayaa lay ballanqaaday buui. Hadday tii kale ina seegtay oo safarkii xoolihii ayna seegeen, dee waxaynu helaynaa inaannu ciidanka ka guulaysanno. Markii dambe dagaalku dhacayna sidaasuu u ducaynayey, sidaas ayuu markaa u ducaynayey oo u ibtihaalayey oo Ilaahay u gargaar weydiisanayey. Saxaabadana nebigu sala allahu aleyh wasalam waa boorrinayey, wuxuu u ballanqaadayey janno, janno u ballanqaadayey. Wakhtigaa dhacay, halkaasaynu ka ambaqaadi doonnaa insha allahu tacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.